Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Wawasayna alinsaana, insaankii waxaan amarnay baa Ilaahay leeyahay, ixsaanan biri, biwaalidayhi, labadiisa waalid inuu biri u sameeyo. Xamalathu ummuhu, hooyadiis baa xumbaartay insaanka, kurhan, mashaqo iyo culays bay ku xumbaartay. Wa wadacatu, way dejisay, kurhan, mashaqo iyo dhib bay haddana ku dejisay. Wa xamluhu, xamligiisa inta ay uurka ku waday, iyo wa fisaaluhu, goyntiisa inta uu naaska ka go'ay, waa ridaaca waqtigiisa, 30 shahran, 30 bilood wey. Xataa idaa balaqa ashudda, xataa idaa waktigii balaqa uu gaaro ashudda, yacni quwata, ay nihaayata quwatihi wey, iyo wa caqli, oo wa balaqa uu gaaro 40 sana, 40 sano, qaala wuxuu leeyahay: rabbi awzicni, rabbi yaa rabbi, rabbigayanow, awzicni, alhimni, ilaah igu ilhaami, an ashkura, inaan ku shukriyo, nicmataka, nicmadaada, allatii nicmadaasoo ancamta calaya, aada iigu nicmaysay, wa calaa waalidaya, labadeydii waalid aada ugu nicmaysay. Waa iimaanka wey. Wa an acmala saalixan, ilaahu igu ilhaami, an acmala, inaan camal falo, saalixan, camal wanaagsan, camalkaasoo tardaahu, aad raalli ka tahay. Wa aslix lii, ilaahow ii hagaaji, fii duriyatii, awlaadaydana ilaahow ii hagaaji. Innii anigu tubtu ilayka, adiga ayaan kuu soo laabtay, wa innii anigu min almuslimiin aan ka mid ahay. Abubakar bay kusoo degtay baa la yidhahdaa aayaddu. Mufasiriinta qaarna waxay leeyihiin waa caam wey. Si Abubakar yani khaasiyadu saxaabada kale uu dheeraayo, labadiisii waalid, aabbihii iyo hooyadii iyo asaga iyo awlaaddiisaba, kulli muslimiin muuminiin bay ahaayeen. Abu Quxaafa, Abubakar yani aabihiis asagaa iimaanka qaatay, wiilkiisu Abubakara muumin ahaa, wiilkiisu wiilku dhalay Cabdiraxmaana bin Abubakar ba ahaa, Cabdiraxmaan wiilka uu sii dhalay Abu Catiiq la odhan jiray baa yaa mu'min ahaa. Intaasoo wada mu'miniin uu arkay. Marka waa beyd wada qofay intaa u kulantay ma jira saxaabada kale. Asagoo 18 jir ahuu nabiga la saaxiibay, nabiguna 20 sano jiray, laanna 2 sano muu nabigu ka weynaa Abubakar. 40 saaxiib buu la saaxiibay, 40 sano maalinkii rasuulka laga dhigana calayhi salaatu wasalaam, qof rumeeyey qofka ugu horreeyey bu ahaa oo iimaanka qaata. Camal saalixa baa Ilaahay siiyeyo, mu'miniin 10 ka badan oo yani la cadaabayo dadkii iimaanka qaatay oo mustadcafiinta ahaa ayuu maalkiisa intuu kusoo fakiyey buu Ilaahay dartii markaa intuu kuwa dhibayo cadaabayo, laanna dadka iimaanka u hormaray waxay ahayd mustadcafiinta wey, addoomaha iyo dadka mustadcafiinta oo la dhibayo, kuwaasuu lacagtiisa ku bixin jiray, markaasuu xorayn jiray. Saxaabadan yani 10-ka casharatu mushrikiinka la yihahdo ugu fadliga badan, intooda badan bisababihii bay kusoo islaameen, isagaa islaamka ugu yeeray Abubakar, ilaa Sayid Cali oo yaraantii ku qaatay un islaamka mooyaane. Wawasayna alinsaana, insaankii waxaan u yaboohnay, yani waxaan amarnay, wawasaynaa, awxaynaa wa amarnaa wey. Insaanka waxaan amarnay oon u dardaaranay ixsaanan, biri wey. Ixsaanku waa biri, wanaagga, biwaalidayhi, labadiisii waalid, labadiisii waalid inuu biri u sameeyo, baari u noqdo. Xamalatu ummuhu kurhan wa wadacatu kurhan. Insaanka ama qofka bini aadamka hooyadii baa xumbaartay, dhib iyo culays bay ku xumbaartay, mashaqatu lxamli wey kurhiga hore. Xamalatu kurhan, mashaqo ayay ku xumbaartay, waa xanuun iyo culays iyo dhibaato ayay 9 bilood ku waday caloosha. Maalinkii caloosha u galay xanuun iyo yani ay u bilowdo dhib culays u dhibowdo ayay ku dhalaysaa. Wa wadacatu kurhan hadan, yani wa wadacatu kurhan oo yani dejintuna waa dhibaato oo waa mashaqatu dalqi, foosha mashaqadeedii oo wixii hore o dhan ba kasii daran, wax lamida, xanuun lamida iyo dhib lamidaba uusan jirin wey waktigaa ay yani foolanayso hooyadu. Marka waa kurhi iyo karhan, labaduba waa laba qire eh. Xamalatu ummuhu karhan wa wadacatu karhan iyo kurhan waa isku macno, mashaqa wey. Laakiin waxay leeyihiin mufasiriintu, waxay ku kala duwan yihiin, yani kurhan.
Waa mashaqada adiga aada naftaada karhan, mashaqada aada yani naftaada u xumbaartay wey. Kurhan waa mashaqada aada yani qof kale dartii u qaaday. Labadu mashaqo un wey, culays iyo mashaqo aada qaaday oo naftaada u qaaday ama qof kale u qaaday wey. Marka culays iyo dhibaato ayay hooyadii yani ay ku waday wey oy ku dhashay. Saasaa markii yani baabulbiri lwaalideyn la joogo, hooyada birigeeda ayaa sii xoog badan, lianna dhibka ay la soo martay, canuga ay la soo martay, hooyada ayaa xaq weyn markii baabulbiri la joogo. Labada waalidba baari in loo noqdaa la rabaa, laakiin hooyada ayaa biriga xagga baabulbiriga ku xaqnimo badan. Laba arrimoodba waa lagu horumarinayaayo, dhibka labada waalid ay ilmaha la soo mareen hooyadaa badnayd, xanuunka, culayska, fooshi, dhibka ay kala kulantay intay uurka ku wado, inta ay korin hayso, tarbiyayna hayso, hooyada dhibkeedaa sii badan. Taa waa mid. Midda labaad waxa weeye, labada waalid, aabbaha iyo hooyada, markii la fiiriyo, dee hooyadaa daciifsan, way tabar daran tahay. Aabbuhu hadduu doono wuu iska kaa dhicinayaaba de, madigaa caasin karaba de inaad dee nin weyn noqoto mooyaane. Hooyadu laakiin waa maskiin, naxariisteeduna way badan tahay. Wax yar markaad madaxa soo taagtana halkaasa istaagaysa. Waa iska marka biriga ayadaa rabaa in lagu nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey dadka yani yaan u baarinimo sameeya, ummuk uma man ummuk uma man ummuk, saddex goor markuu nabigu ku celiyo, uma abaak, aabaha, uma alaqrabu falaqrab. Marka biriga yani labada waalid waa camal la qabta kan ugu fadli badan wey. Ilaahay subxaanahu watacaala xaqiisa xaqa ku xigo waa xaqu yani biru lwaalideyn wey, labada waalid inaad birigooda ilaaliso.